والله يعافي مرضاهم يا رب العالمين، ويعافي كل مريض، والله يخلي أولادهم يطعمون زيارة النبي بجاه رب العالمين. الله يعطيهم ليرضيهم بجاه رب العالمين.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta mar kale aan ku suganahay hooygii uu ku noolaa aabbihii Suuryaanka ah ee xanuunsanaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada ku xiran Durdur Media sida ay aabbahan ugu soo gurmadeen iyo sidoo kaleenta sida muuqaalka ay ugu istaageen in la soo caabiyo, in share garaysi. Dhammaantiinba aadaad u mahadsantihiin. Maanta waa war farxad leh. Gurigiisaan joognaa. Waxaan u wadnaa lacag qaar oo noola soo diray, qaar asaga taleefankiisa loogu soo dirayaa jirtay. 100-kan dollar waxaa soo dhiibtay Maama Safiya oo qurbajoog ah. Waxay nagula dardaarantay inay u baxsanayso waalidiinteeda, islamarkaana ay ugu talagashay aabbahan Suuryaanka ah, muslimkana ah, muuqaalkiisana ay aragtay. Dadka share gareeyay dhammaantiin waad mahadsantihiin mar walba sida aad ugu taagantihiin in walaalaha muslimiinta ee Suuryaanka ah aad caabisaan. اسمك؟
اسمي ميسر حسين يونس.
يسر. ماما صفية أدعو.
بارك الله فيها وبكافة المسلمين، جزاها الله خيرا. الله هيك يزيد حسناتها بجاه سيدنا محمد، وربي هيك يعافيها ويعافي أولادها، وربي يطعمها زيارة للنبي بجاه سيدنا محمد.
Waalidiinteeda u niyeysatay waa ujeedaan. Aabbaha xitaa ma hadli kara, wuu u duceeyey. Waxaan filayaa in Alle uu kaa aqbali doono sadaqada aad baxsatay oo weliba si Ilaahay dartiis ah aad u baxsatay. Waxaa jiro dad taleefankiisa lacag ugu soo diray. Dadkaas waan u mahad celinaynaa. Lacagihii taleefankiisa loogu soo diray taleefankiisa ugu jiraan. Lacagtan aad ujeedaan, tan waa $100, intaanna 20 ilaa 20 ilaa 10, 150-kaana waxaa lagu soo diray taleefanka Durdur Media. 100 waa kan, gabadhiisa oo walaashiisa ugu dhiibaynaa. Kan waa 20, 10, kanna waa 20, kanna waa 20. Sidaas waxay ku tahay $150. أدعو كل جميع المسلمين في التبرعات.
بارك الله فيهم، بارك الله فيهم، والله يخلي أولادهم، والله يطعمهم زيارة النبي، والله يجزيهم الخير. بارك الله فيهم، والله يعافي مرضاهم يا رب العالمين، ويعافي كل مريض، والله يخلي أولادهم يطعمون زيارة النبي بجاه رب العالمين. الله يعطيهم ليرضيهم بجاه رب العالمين.
Lacagtaas oo aad u jeedaan waa $150, nus dollar, $1 oo ay shacabka Soomaaliya ugu talagaleen aabbaan, ilaa $100 oo ay Maama Safiya soo dirtay. Sidaas waxay ku tahay $250. Yaa binti Salim akhi.
أخي.
150-ka waa kan, asaa toos loogu wareejiyey, waad u jeedaan, ilaa 100-kaas dollar. Marka mar waliba wadaadkan Suuryaanka ah wuxuu idinka baahan inaad soo caabisaan, inaad soo garab istaagtaan, maadaama aabba uu yahay, haddana uu xanuunsan yahay, qaliin uu maray. Sida aad usoo garab istaagtay si ka duwan inaad mar waliba u garab taagnaataan oo aad ugu soo tabaruucdaan wixii aad ugu talagasheen. Sidoo kaleeta muuqaalka mar walibaad aragtaan inaad share garaysaan aabbahan, maadaamuu hadda uu xoogo wax helay. Sidoo kale waxaan filayaa dadka kale ee daawan doona iyagana inay soo garab istaagi doonaan. Waa aabbo Suuryaan ah, muslim ah, islamarkaana ku dhibaatoonayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Lacagtii $250 eed waatan waa guddoonsiinay. Sidoo kale lacagihii kaleoo taleefankiisa loogu soo dirayna taleefankay ugu jirtaa. Marka aadaad u mahadsantihiin team Durdur Media. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh oo aad usoo garab istaagteen aabbaan Suuryaanka ah, nagana mudnaa inaad soo garab istaagteen. Sida quruxda badan leh aad ku soo caabiseen waan idinkaga mahad celinaynaa. In alaala intii soo caabisay, in alaala intii muuqaalka share garaysa waan u mahad celinaynaa. Inta commentiga ugu soo duceysay iyagana waan u mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsantihi. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirada gaduud waa Bilay Towfiiq.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aa iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.